Fiidnimo wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa kamid ah dhammaan kulamadii la ciyaaray caawa. Kulamadii la ciyaaray waxaa jiray kulamo badan oo isreebreebka mondiyaalka dunida waan soo mari doonaa. Sidoo kale xulka Ingiriiska oo iyaguna wacdareeya guul weyn gaaray, sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya oo guuldaro ay soo gaartay, iyo Algeria oo noqotay iyagu xul kale oo ka qeybgalaya mondiyaalka dunida sanadka dambe haddii uu Rabe raalli ka noqdo. Saka oo isagu rikoor dhigay, sidoo kale Anso oo biladiisii la siiyey. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa, isla markaana aan soo qaadan doona oan kusoo gudbin doonaa oo qeyb ay ka tahay United iyo weliba iibkeeda. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like nagu dhiirageliya. Aada mahadsantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Dabcan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa guuldarro kale gaartay, isla markaana xulka qaranka wadankaasi Algeria ayaanu maanta ku horkufnay. Markaasi waa guuldarro kale oo xanuun badan, isla markaana Algeriyaanku ay ku xaqiijinayaan in ay si rasmiya ugu gudbeen tartanka koobka dunida sanadka soo aadan 2026-ka. 3 gool oo markaasi ay kaga adkaadeen iyo waxba. Soomaaliya wax goola maysan dhalin. Amura iyo Riyaad Mahrez ayaa kala dhaliyay, laba kamid a waxaa dhaliyay wiilka Camura. Sidaasina waxay Algeriyaanku iyagu ku helayaan sagaalkii kulan ay ciyaareen 22 dhibcood. Yacni keliya waxaa jirtay markaas iyagoo Algeriyaanka midna barbara bay galeen, midna waa la garaacay. 22 gool bay dhaliyeen, 15 gool difference bay haystaan, toddoba keliya baa laga dhaliyey. Kaalinta ugu dambeysa ayayna Soomaaliya ku jirtaa, sagaal dhib markaa sagaal kulan ay ciyaareen, marna ma guuleysan, hal barbara bay galeen, sideed ka mida waa la garaacay, saddex gool bay dhaliyeen, 19 gool ayaa laga dhaliyey. Saddexda maanta marka loogu darana 16 gool ayaa difference ahaan loogu lahaanayaa. Guuldaradaasina waxay tahay mid kale oo ay saameyneysa cid kasta oo markaasi Soomaaliya, isla markaana aada u xanuun badan. Laakiin waxaan rajeynaynaa in maalin aanu aragno xulkeenna oo sidan ka wanaagsan, guuldarooyinkuna ay marka idlaadaan, maalmuhuna ay wacnaadaan, xidigaheennuna ay awoodaan inay dhoolla cadayn iyo farxad ka keenaan wejiyada iyo quluubta dadkeena Soomaaliyeed. Marka World Cupka laga yaabe dee mustaxiil maaha adduunyadu, laakiin wadadeeda haddii la maro laga shaqeeyo, sababtoo ah macquul maaha inaad isbabar dhigtid daryeel iyo markaasi wax walba ay imkaaniyaad haystaan Algeriaanku waysanaysan Soomaaliya, isla markaana ay tahay dadka Soomaaliyeed inay wax iska weydiiyaan oo yidhaahdaan sidan sanad kasta iyo mar kasta laguma jiri karee, maxaa dowladda kaga aadan, maxaase shacabka kaga aadan, maxaase ganacsatada Ilaahay dhaqaalaha u dhiibay, ilaan waa waajib qarane, maxaa qof kasta uga qeyb qaadan karaya sidii dhalinyaradan loogu heli lahaa daryeel gaara oo sanadkao dhan looga warqabi karayo iyaga, ehladooda iyo weliba si maaragta ugu yaraan loo helo xidigo isfahamsan, isla markaana garoon wadageli karaa, weliba wax walbay u baahan yihiin la siin karayo haddii ay noqon lahaayeen daryeelka caafimaad iyo midka kubadeed. Markaa waxaa jira sidoo kale kulamo kale oo caawa la ciyaaray oo xiiso badnaa marka la eego. Finland ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay xulka qaranka ee Lithuania, halka xulka qaranka ee wadankaasi Austriana 10 gool iyo waxba San Marino ay kaga adkaadeen. Caawa yaab bay ahayd. 10-ka gool Arnautovic baa ka mid ahaa ragga dhaliyey, goolal buu isagu dhaliyay, hat-trick, afar gool baaba marka aad arkaysa inuu dhalinayo. Alaba baa markaasi kamid ahaa raggii caawinada sameeyey caawa, markaa Laimer baa ku jiray. Marka tiradaasi bay ku adkaanayaan 10 gool, yaab buu ahaaba markaa 10 gool meel la iska dhalinayo. Czech Republic iyo Croatia erer bay ku kala tageen. Faroe Island iyo Montenegro afar gool baa Montenegro lagu jiiday. Xitaa marka la eego kulamadii kala dhacay waxaa ka mid ahaa xulka qaranka wadankaasi Denmark oo lix gool ku xasuuqay Belarus. Rasmus Højlund ayaana isagu habeen kale cajiiba isagu qaadanaya, laba gool oo kamid a isaga ayaa dhaliyey. Christensen gool buu caawiyey, gool kalena isaga caawiyey. Waxay kutusinaysaa marka wiilkii Man United ka tegay tirada gool uu isagu sii marayo ma cadadna wala xisaaban waay. Markaa Denmarkiiskuna markaa guushaasi lixda gool bay gaarayeen. Scotland saddex bay ku jiiday Greega. Kulamadii dhacay ee qeyb ka ahay xulka qaranka wadankaasi Netherlandna saad afar gool buu markaasi Malta ku jiiday ee uu sii marsiiyey. Memphis Depay oo isagu basaboorkiisii laga xaday ayaa markaasi goolka ugu dambeeya isagu dhaliyey. Reijnders iyo Gakpo oo laba gool oo penalty ah ayuu isagu dhalinayaa. Marka dadkan way mudnaayeen meel dheernay gaaraan, laakiin groupkooda iyagaa hogaaminaya, isla markaana World Cupka.
Ayay markaas iyagu iska xadirinayaan. 13 dhibcood bay leeyihiin shantii kulan ay iyagu ciyaareen. Markaa qorshahoodu wuxuu yahay halka iyagu inay tagaan. Sheekada cajiibka waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray England iyo Wales. England waxay ku adkaanaysaa 3 gool iyo waxba, sida kelmadu macno u leedahay. England markaad fiirisid waa xul markaa saaxiibtinimo Wales la ciyaaray, laakiin 20 daqiiqa waa fasahaadiyeen. Wuxuu Rogers Guéhi baa labada gool ugu horeysa caawiyey. Watkins waxaa kala dhaliyay Rogers, Saka ayaana saddexeeyey. Saka ninkaa 17 kulan oo consecutive ah ayuu markaa gool dhalinaya. Saddexda libaax isagu waa kaa u dhalinaya markaasi ninkaa oo taariikh kale isagu sameynaya, 17 kulan dhammaan tartamadoodil waa kaa isagu loo wacdareynaya xulka qaranka wadankaasi England. Waxaa ka mid a canugan aada arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Ansu Fati. Waxuu rumaysan kari laayahay in lay soo gaartay biladii abaalmarinta bisha. Markaasi Player of the Month ayaa loo aqoonsaday, maaha of the match. Bisha oo dhan ba abaalmarinta la bixinayay isagaa loo aqoonsaday, lagu wareejiyey. Markaasuu sidan u qabtay, wuxuu leeyahay: "Ma adigiibaa bilada laacibka bisha ku guuleysanaya, adigoo ahayd isgalabgalab, meelaan tegin, ma gudbo ahaa, tallaabaan qaadi karin, xaalad murugo ku jiray? Ma adigiibaaba hadda maanta awooda in sidaasi aada samaysid?" Marka dunidu waa kaa, waa lagu wareejiyey. Chris Wells waa wariye la garanayo, wuxuu leeyahay qolyo Imaaraatiyiina ayaa waxay ku fakarayaan inay iibsadaan Manchester United. Qoyska reer Glazerna waxaa leeyahay aada bay markaasi hadda uga shaqeynayaan sidii ay heshiiskan ay u hirgelin lahaayeen. Qolyaha istidmaarka haysta Imaaraadku waxay rabaan waqti xaadirkan Manchester United inay iibsadaan baa leeyahay. Dalab culus bayna markaasi miiska saarayaan oo ay doonayaan safkooda inay geeyaan. Marka waan arki doonaa. Unitedna waxaan arkay iyagoo lahaa Maguire baan heshiiska ugu dareynaa. Markaas Maguire bay rabaan heshiiska iyagu inay ugu daraan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaa dhici karta koobka dunida waqtigiisiiba inuusan dhicin, isla markaana wax laga bedelo. Waxaa dhici karta Gianni Infantino wuxuu ku fakarayaa, wuxuu yidhi: "Ani horta waan ku faraxsanaya xabajoojinta dhacday." Jiida buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi in la bedelo Maarso ama Octoobar in laga dhigo bilaha ayaaba suuragala, yacni qabowlahaba bishan ay u daneynayaan. Sababta kale Maarso ma qaboobay u tahay ma garan karayo, laakiin Octoobar waa bilaha qabowga markaasi wadamada Mareykanka ama Yurub markaasi. Marka waxaa dhici karta in ay sidaas u daneynayaan Mars ama October in laga dhigo koobka dunida. December wuxuu yidhi lama ciyaari kara buu tilmaamaya, culays bay noqonaysaa, waayo Qatar wixii looga dhigay sanad dhexdaasi waxay ahayd wadanka inuu yahay wadan December cimilada ay qabowdahay, marka oo bilaha June iyo July aan bariga dhexe marna lagu noolaan karin, aada u kuleel badan yihiin. Marka aada mahadsantiis.